Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: sawaaء minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 10aad ee suurat Racdi. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: sawaaun waxaa eg oo sinan, minkum adinka xaggiina, man cid asara alqowla hadalka sireysta, iyo waman cid jahara bihi hadalka kor u qaada, iyo waman cid huwa isaguwa mustakfin ah mid isku qariya, bileyli ay fi leyli habeenka dhexdiisa, iyo wasaaribun kii muujiya ficilkiisa, binnahaari maalinta dhexdeeda muujiya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Racd, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaanahu watacaala uga warramayey baahsanaanta cilmigiisa uu baahsan yahay iyo sheegidda khalqiga iyo makhluuqa Ilaahay uu u sheegayay in Ilaahay wax walba uu ka warqabo. Marka Ilahay wuxuu yidhi: sawaaun waxaa eg oo sinan oo Alle u sinan, minkum xaggiina Alla uga sinan, man cid asara alqowla hadalka sireysta oo hoos u yidhaahdo xamxameeya, iyo waman cid jahara bihi hadalka la jahra oo kor u qaada. Ilaahay subxaanahu watacaala waa u sinan yihiin, iyo cilmiga Allah subxaanahu watacaala iyo maqalka Allah. Shanqarta lagu shanqaro midda ugu sarreyda ciddii ku shanqarta, iyo shanqar lagu shanqaro midda u hooseyda ciddii ku shanqarta, maqalka shanqartaas iyo ogaalka ciddaas Ilaahay waa u sinan yihiin subxaanahu watacaala. Ilaahay wax walba oo la yidhaahdo waa uu maqlaa, ama kor ha loo yidhaahdo ama hoos ha loo dhaho. Aayaddu marka waxayna tusee baahsanaanta Ilaahay subxaana watacaala maqalkiisu uu baahsan yahay iyo xeeldheerida Ilaahay maqalkiisa uu xeeldheer yahay. Dhanka kalena waa digniino, dadka waxaa loogu digaa in Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu maqlaayo. Waman cidna Ilaahay subxaana watacaala waa u sinan tahay, huwa isagoo mustakfin ah midkii isqarinaya oo camalka xun kula dhuumana, bileyli ay fi leyli habeenka dhexdiisa kula dhuumana, iyo wasaaribun midkii camalka muujina, binnahaari ay fi nahaari maalinta dhexdeeda. Camalkaada iyo falka aad samaynaya oo dembiga ah, haddaad is tidhaahdo maalintii waa lagu arkaa, waa laguu jeedaahe, habeenkii xumaanta samey, xumaantaasu dil dad la dila ha ahaato ama xumaan kaloo la sameeyo oo dunuubta ka mid a ha ahaatee, haddaad maagto habeenkii mugdigiisa kula dhuumo, iyo haddaad dharaartii iyo maalintii iyo duhurkii magaalada dhexdeeda iyo laamiga dhexdiisa aada waxa ku samaydo, Ilaahay subxaana watacaala ogaalkiisa waa iskugu mid labaduba. Bani aadamka iyo makhluuqa ayaa habeenka looga dhuumo karaa mugdigiisa iyo xilligay jiifaan lagu gaadi karaa, laakiin Allah subxaanahu watacaala habeenna lagama dhuunto, maalinna lagama dhuunto. Wixii habeen la sameeyey mugdiga habeenka lagu sameeyo, inta mugdiga habeenka lagu dhex dhuunto, iyo wixii maalin laami lagu dhex sameeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ogaalkoodu waa iskugu mid, labadaba isku sii u ogaana. Lahu waxaa u sugnaaday makhluuqa iyo bani aadamka mucaqibaatun malaa'ig isbedesha oo min bayni yadayhi hortiisa ahaatay iyo wa min khalfihi gadaashiisa ahaatay. Yaxfaduunahu waa ay xifdinayaan malaa'igtaasi qofka, min amri illaahi ay biamri illaahi, Ilaahay amridii ou amray in ay xifdiyaan qofka ayay ku xifdinayaan. In Allaha Ilaahayna laa yugayiru ma bedelayo, maa biqowmin qolo waxa ay ku sugan tahay, xataa yugayiruu ilaa iyagu ay bedelaan, maa bianfusihim waxa nafahooda ku sugan. Waidaa araada Allaahu, Allah hadduu la doono, biqowmin qolo suu-an xumi hadduu la doono, falaa maradda lahu cid celidaahi uma sugnaanin xumaantaas. Wamaa lahum dadkan uma sugnaanin, min duuni illaahi Allah sokadiisa, min waalin mid u gargaaraahi oo umuurtooda tawaliyaahi. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu malaa'ig dadka ilaalida u xil saaray iyo kuwo kale oo acmaasha bani aadamka qorta. Mar walba waxaa la socda qof walba oo dadka ka mid ah afar malag. Laba malag oo ka miduhu acmaashiisay qoraan, mid ka miduhu dhinaca midig ayuu ka joogaa, wuxuu qoraa camalka wanaagsan. Mid kale wuxuu ka joogaa dhinaca bidix, wuxuu qoraa camalka xun iyo sayi-aadka. Mid kale oo saddexaad waa hor socdaa, waa waardiye gaar iyo ilaalow ka hayaa qofka. Mid kaloo afaraad qofkuu daba socdaa, gadaalow ka joogaa, asna waa waardiye gaar iyo ilaalow ka hayaa. Waxay ilaalinayaan malaa'igtaanu, ay waardiyeynayaan wax walba oo bani aadamka khatar ku ah. Bani aadamku Daloollo fara badan uu leeyahay. Maalintii intuu soo jeedo haddii uu iska yacyiciyo wixii xasharaadahoo dalooladaas ka geli lahaa, habeenkii markuu hurdaa waxa waardiyeynayo yihiin. Ilaahay malaa'igo usoo diray, malaa'igtaasaa ka celida wixii dhibaato ah. Jinniga bani aadamku aysan u jeedin, marar fara badanna laga yaabo inay ku istaagaan ama ay gardarro iyo wax xadguduba ku sameeyaan, ama lagaba yaabo iyadoon xadgudub lagu sameynin in jinnigu dadka iska maago. Waxa dadka inta badan yac ka yidhaahdo ka hortaagan waayo waa malaa'ig Ilaahi subxaanahu watacaala oo uu xil saaray ilaalinta bani aadamka iyo dadka ilaalintooda. Malaa'igtaasu marka qofka waa waardiyeynayaan, waa ilaalinayaan, wax walba oo Alla uusa u qadarinay ka ilaalinayaan. Markii qadartu timaada laakiin qofka waa ka hor wareegayaan. Xabadii lagu soo ridaahu qofka markaas waa ku dhace, maxaa yeelay qofka markaas waxaa u qadaran in xabadaanu ku dhacdo, in dhibkaanu gaaro. Waa xilligii loo qadaray, waa xilligii loogu talagalay. Inta kaleo qofka aad arkaydo waxaan laga weecweecinaho, laga leexleexinahi, waa intaan qofka la gaarin waqtigii la qaba lahaa ama waxaanu ay u qadaraayeen dhibkaahi. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: lahu waxaa u sugnaaday qofka mucaqibaatun, kuwa isdabamareeya oo malaa'ig ah, oo haddii qola tagto qolo kale ay timaado, oo min bayni yadayhi hortiisa qofka ahaaday iyo wa min khalfihi gadaashiisa ahaaday. Yaxfaduunahu, kuwaasu way xifdinayaan qofka, min amri illaahi, ay biamri illaahi, Ilaahay amarkiisay ku xifdinayaan iyo ogolaashaha Ilaahay oo ogolaaday inay xifdiyaan oo ilaaliyaan. Ina Allaha, Ilaahayna dhanka kale, laa yugayiru ma bedelo, maa biqowmin qola waxay ku tilmaaman tahay, xataa yugayiruu ilaa ay bedelaan, maa bianfusihim waxa nafahooda ku sugan. Meeshan Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu watacaala qoom haddii Ilaahay u nicmeeyo oo uu barwaaqo iyo roob siiyo, oo caafimaad siiyo, oo uu nabadgelyo siiyo, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkaas iyo wanaaggaas ka qaadaynin ilaa ayagu ay ka tagaan wixii ay ku tilmaanaayeen oo wanaag ah, oo macruuf leysfara ah, oo munkar layska reeba ah, oo nicmadii Ilaahay oo Ilaahay looga shukriye ah. Haddii laakiin ayagu ay wax iska bedelaan oo ay naftooda wax ka bedelaan oo nicmadii Ilaahay uga shukri waayaan oo ay kibraan oo Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyaan oo macruufka isfari waayaan oo munkarka iska reebi waayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadii uu siiyo uu ka qaadana. Waa waxa Soomaali haystee markii Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkoodii barwaaqa ka dhigay, nabadgelyo fara badan siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad fara badan siiyey, marka Ilaahay nicmadii uu siiyey Ilahay uga shukri waayeen oo ay ku kufriyeen nicmadii Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala, Ilaahay nicmadii waa ka qaatay in badan oo ka mid ah. Markaasaa dhulkoodiina wuxuu iska noqday dhul inta badan dhul iska abaareed ah. Dhulkiina dhanka kale xagga amniga waa laga waayo, dhul colaadeed iska noqday. Ilaa Ilaahay looga laabtana subxaanahu watacaala dhibku waa iska jira. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuqayiru ma bedelo, maa biqowmin wixii oo qolo ku sugan oo wanaag ah, xataa yuqayiruu ilaa ay bedelaan, maa bianfusihim waxa naftooda ku sugnaaday oo daaco Ilaahay ah. Waidaa araada Allahu, alla hadduu la doono, biqowmin qolo la doono, suu-an xumina, falaa maradda wax celiyaahu lahu xumaanta uma sugnaanin. Ilaahi subxaanahu watacaala wixii uu doono ayaa ahaana, laa raadda liqadaa'ihi wey. Ilaahi subxaanahu watacaala wixii alla uu doono inuu xakumo, alla uu xakumo, cid celi kartahay ma jirto, hor istaagi kartaa. Adduunyada dhan hadday isku tagto, qadarta Ilaahay cid hor istaagi karta ma jirto. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, asagoo Cabdullahi bni Cabaas la dardaarmay. Wixii kugu dhacaahi ma ahaanin wax ku gafaaya, wixii ku gafaahina ma aysa ahaanin wixii ku asiibi lahaa. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf, looxulmaxfuudka qalimkii wax lagula qoraayey kora looga qaaday, warqadihiina waa engegeen, waxba laguma daro, waxba lagama dhimo. Wixii Ilaahay uu kuu qadaray oo Ilaahay uu kuu xakumana way kugu dhacayaan. Waidaa araada Allahu, alla hadduu la doono marka, biqowmin qolo, suu-an xumi, inuu ciqaabo, inuu abaar ku sallado, cudur iyo dhibab, iyo in ankee wadada saxda aan la waafajin, falaa maradda lahu, dhibkaas cid celi kartaa uma sugnaanin. Wamaa lahum, dadkana uma sugnaanin, min duunihi alla sokadiisa, min waalin, mid umuurtooda tawaliya oo u naxariista oo u gargaara. Ilaahaya subxaanahu watacaala cid walba u gargaari kara. Ciddii Ilahay uu soo doonana cid Ilaahay ciddaas ka celi kartaa uma jirto. Huwa alle aladii waa allihii yuriikum lbarqa, dadow hilaaca idin tusaaya, khawfan xaal aad tihiin kuwii baqaya, wa damacan daamiciina xaal aad tihiin kuwii quudarayna hilaaca. Wa yunshiu Ilaahayna waa abuuraa asaxaaba daruurihii athiqaala cuscuslaa. Wayusabixu waa u tasbiixsanaa alracdu gugucu Allah ayuu u tasbiixsanaa bixamdihi, asagoo Ilaahay mahadintiisa ku dheehan. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna Ilaahay u tasbiixsanayaan min khiifatihi cabsashada Alle darteed. Wayursilu Ilaahay waa soo diraa asawaaciqa biriqyada, fa yusiibu Alla waa ku asiibaa bihaa biriqyada man yashaau ciduu doono. Wahum dadkuna yujaadiluuna way doodayaan fillaahi Allah shanigiisa wax ku saabsanay ku doodayaan, walxaal huwa Allana shadiidu lmixaali uu yahay mid ay makrigiisu daran yahay iyo ciqaabtiisu ay daran tahay. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala waxyaaba ku saabsan awoodaha Ilaahay iyo waxyaabaha Ilaahay keligii cibaadada uu ku mudan yahay wax ka mid a. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala in cirkay roobka da-aya oo u yeelay hilaac, hilaacaasoo dadka qaarna ay ka naxaan, dadka qaarna ay ku farxaan. Sina waa looga naxaa, sina waa loogu farxaa. Dadka musaafiriinta ahi markay hilaaca arkaan, hilaaca way ka naxayaan, maxaa yeelay meelay roobka uga okortaan ma ay haystaan. Dad negi maaha, dad guryahoodii jooga maaha, waa dad socoto ah. Roobkaas haddii ayaga iyo waxa ay wataan oo alaab ah oo isku helo, waxaa suurtagala alaabtuna inay ka qoydo oo waxay ku okorsadaan ay waayaan, ayaguna roobka inay ku dhibaatoodaan ayaa suurtagal ah. Markaasaa hilaaca aragtida ay arkaani wuxuu u yahay qalbiqaad iyo naxdin. Dadka muqiimiinta ah oo negi ayaguna way ku farxayaan oo waxay isleeyihiin roobka hilaacahi hadduu idin soo gaaro, beeruhuna waa idin baxayaan, dhulkuna waa idin aarmaahay isleeyihin, xooluhuna waa idin noolaanayaan oo waa idin dhargayaan, adinkuna waa ku qabowsanaysaanoo kulaylka idin hayaa wuu idinkaga haraa. Dadka laftirkooda aan musaafiriinta ahayna mararka qaar waxaa laga yaabaa in qaarkood ay roobka ka naxaan iyo hilaaca markay u jeedaan. Sababta kalife waa maxay? Waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan hilaacu ama indhaha idinkala tagaa iftiinkiisu, ood ku indha beeshaan mararka qaar. Walalalalac markii cirku yidhaahdo oo indhuhu ay arkaan iftiin iftiinkoodii ka tan badan, indhuhu cabsiyaa gelayso, dadku indhaha waa u baqayaanoo waxay isleeyihiin ama hilaacu indhaha idinka qaata. Dadka qaara waxaa laga yaabaa iyagoon musaafiriin ahayn inay xoolahooda u baqaan oo is yidhaahdaan hilaaca iyo roobku ama xoolaha idinka baabi'iya oo xooluhu idinka bucuucaan oo xooluhu roobka ay ku halaagsamaan oo roobka u dulqaada waayaan, ama ilmaha qaarkood ay roobka idinkaga dulqaada waayaan, ama beeralaydu ay is yidhaahdaan xilligan beerta roobkuma fiicna oo beertu inay kafafto ama raashinkaanu ou qalalaa kuu fiicnaa, raashin u waraa ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka cabsado in roobku ka qooyo. Marka cabsashadu dadka ay ka imaan karto ankee dadka muqiimiinta waa ka mid yihiin oo aan musaafiriinta ahayn. Ilahay marka wuxuu yidhi huwa Alle alladii waa Allihii Allaha cibaadada mudan oo cibaadadiisa laydinkugu yeeraa, alladii waa Allihii yuriikum albarqa dadow hilaaca idin tusaayey, khawfan ay khaa'ifiina xaalatin kuwii cabsanay, wa damacan ay daamiciina xaalatin dhanka kalena kuwii quudarraynahoo qaarkiin ay u hanqaltaagayaan roobka. Hal qof waxay noqon kartaa qof roobkana cabsiyuu ka haydo, quudaraynaana roobka, roobkana rabo, roobka jecel. Wayunshiu Ilaahay subxaanahu watacaala waa u haysiinaa asaxaaba daruurihii athiqaala cuscuslaa, daruuro culusna Ilaahay waa abuuraa subxaanahu watacaala, kadibna waa idinkugu roobayna. Allahaas waa Allaha keligii cibaado mudan ee asnaamtu maaha in la caabudo. Wayusabixu racdu gugucu waa u hufaa Allah subxaanahu watacaala bixamdihi, asagoo mahdinta Allah uu mahdina ku dheehano, subxaana Allah wabixamdihi ayuu isku dhahaa. Gugucan laba qowlaa ku jirta. Culamada qaar ka mid waxay dhaheen gugucu waa malaga daruuraha iyo roobka qaababka loo kala qaybiyo Ilaahi subxaanahu watacaala uu xil saaray, magaciisa waxaa la yidhahdaa alracdu. Marka wayusabixu racdu waxaa laga wadaa malag malaa'igta Ilaahay ka mid a ayaa Ilaahay hufaa subxaanahu watacaala bixamdihi, mahdinta Allah uu mahdina asagoo ku dheehano, subxaana Allahi wabixamdihi ayuu ku hayaa malagaasi. Walmalaa'ikatu malaa'igta kalena oo aan malagaas ahayna ayaguna Ilaahay ayay hufayaan oo u tasbiixsanayaan bixamdihi, ayagoo ku dheehan mahdinta Allah ay mahdinayaan, min khiifatihi cabsasho ay ka cabsanayaan Allah subxaanahu watacaala darteed ayayna saas u sameynayaan malaa'igta kalena. Waxaa kaloo la yidhi arracdugaani Waa gugaca caadiga, waa shanqarta dhawaqa yeeraaya, shanqarta laftirkeeda ayaa tasbiixsanaysa. Ilahina subxaana wa tacaala shanqarta mid tasbiixsata waa uu ka dhigi karaa, maxaa yeele Ilahi wuxuu ley: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Khalqiga iyo makhluuqa dhan waa tasbiixsanayaan, laakiin annagu ma fahmi karno in badan oo ka mid a qaabkay u tasbiixsadaan. Marka gugacu malagna waa la yidhi magaciis waaye, waa dhawaqa caadiga ahoo daruurta ka dhex yaarana waa la yidhi. Culummada waa malag yidhi waxay leeyihiin dhawaqu waa canaantii malagu uu canaananayey daruurta uu canaananayay ee uu lahaa meel heble si fiican ugu da, meel heblena ka boodaday, meel heble u weeco, meel heble ka weeco uu lahaa, meel heble ku hako oo ku xasil. Canaantii uu canaanayay, shanqartii malag uu shanqarayay waaye guwaca aada maqlaydaan. Wayusabixu waa uu u tasbiixsadaa alracdu gugucu Allah uu u tasbiixsadaa bixamdihi, ilaahay mahadintiisa asagoo ku dheehan oo subxaana Allahi bixamdihi ayuu leeyahay. Walmalaaikatu malaa'igta kalena ilaahay u tasbiixsadaan min khiifatihi, cabsashada alle darteeda ilahay ugu tasbiixsadaan. Wayursilu alla waa uu diraa oo waa diraa asawaaciqa biriqyada. Asawaaciq waa jamcu saaciqa, waa biriqda waxaan u naqaano ama danamka, waa shay kulul oo cirka ka yimaada oo awalkiisuna iftiin uu yahay, laga yaaba birana inay la socdaan. Fa yusiibu alla waa ku asiibaa bihaa biriqda man yashaau ciduu doono, cidou doonaa ku halaagsamaysa oo ama dad ama dunyo ah. Wahum ayaguna dadku yujaadiluuna way doodayaan filaahi, ilaahay shanigiisay ku doodayaan, iyadoo ilaahay awooddaas keligiis uu leeyahay ayay haddana gaalo ilaahay subxaanahu watacaala inuu keligii cibaado mudan yahay ayay dood ka keeneen. Wahuwa allana shadiidulmixaali, waa mid makrigiisa iyo dhagartiisu ay daran tahoo dadka waxaa laga yaabaa in uu u barwaaqeeyo, caafimaad uu siiyo, guula isku raacraaciyo, iyadoo qofku aysa dariiqii saxdahay ku toosnayn, kadibna ilaahi subxaanahu watacaala meeluusa filanayn ayuu qofka ka qabtaa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.